Kusoo dhawaada barnaamijka daqiiqadaha wararka baahintiisa duhurnimo. Waa 26-ka bisha afraad sanadka 2026. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idaacadda duhurnimo idinkugu haya waxaa ka mid ah tahriibayaal Soomaaliyeed oo ku dhintay badda u dhexaysa Aljeeriya iyo Spain. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Xoolo ku le'day roobab ka da'ay deegaano ka tirsan Galgaduud. Puntland oo baaq nabadeed u dirtay Galmudug. Trump oo lagala cararay Aqalka Cad kadib markii rasaas laga maqlay halkaasi. Karkaar, burcadbadeed Daacish iyo dhalinyaro dhibaato ka wada oo laga hadlay. Muqdisho, garmaqalka kiis dilla oo maxkamad laga furay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay tahriibayaal Soomaaliyeed oo ku dhintay badda u dhexaysa Aljeeriya iyo Spain. Reer guuraa ayaa ku xoolo beelay roobab ka da'ayay deegaano ka tirsan Galgaduud. Puntland waxay baaq u dirtay Galmudug, waxayna sheegtay inay nabad iyo derisnimo ku wada noolaanayaan.
Dadka deriska nala ahna waxaan rabnaa inaan naman kula noolaano, wanaag kula noolaano, derisnimo kula noolaano. Annagu cid aan duulaan ku nahay iyo cid aan maanta aan leenahay waxbay naga waa iska dhicinaynaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa baraha bulshada inaad waxyaalo badan oo khaldan aad ka maqasheen oo la suuro xumaynaya xataa wafdigii yimid. Annagu walaalaheen Galmudug iyo cid kastoo derig nala ah, Etoobiya, xuduudahoo dhan, annagu waxaan rabnaa derisnimo, walaalnimo iyo amni inaan ku wada noolaano haddii Ilahay idmo. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala gobolka oo hadda iyaguna dhiig cusuba oo Kooshin hadda ina kala joogo, iyaguna runtii dardargelin badan bay wadaan in ay ka lib keenaan oo isbeddel uu gobolkan ku yimaado. Dadka walaalaheena oo iscolaadsadana colaadan inaan dhinno haddii Ilaahay idmo. Bal maxaan ka siyaasad iyo difaac laga hadlaaba haddii dadkeennii walaalayaal iscunayaan oo 24-ka saac dhibaato isku geysanayaan? Waxaan rabnaa halkaan oo wasaaradda amniga afkeeda ku hadlaya inaan inii xaqiijiyo dembiile inuusan ku qarsoomi doonin bulshada dhexdiisa insha Allahu tacaala. Siyaasad baan ka leenahay, awood baa loo isticmaali doonaa, ama mukhaadaraad ha ku mashquulsanaado, ama amni xumo magaalada ha ku mashquuldo, ama maadhar ha ahaado, dad ha dilo, meeshuu joogo baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Madaxweyne Trump ayaa si deg dega loogala cararay hoteelka Washington Hilton kadib markii la maqlay buuq iyo dhawaaqyo u eg rasaas. Ilaalada sirdoonka ayaa goobta ka kaxeeyey iyagoo ku amriyey dadka inay hoos u jiifsadaan, halka ka qaybgalayaashii kalena ay foorarsadeen balse ay gudaha sii joogeen. Sidoo kale la taliyihiisa Stephen Miller ayaa laga saaray goobta. Trump wuxuu sheegay in dhacdadani aysan waxba ka bedeli doonin qorshihiisa dagaal ee uu kula jiro Iiraan, wuxuuna xusay inuusan hubin in arrintan ay xiriir la leedahay iyo in kale. Wuxuuna intaa ku daray in loo malaynayo in weerarku uu ahaa fal qof keli ah uu sameeyey, islamarkaana baaritaan uu weli socdo. Gobolka Karkaarna burcadbadeed Daacish iyo dhalinyaro kale ayaa dhibaato ku haya. Waa kan guddoomiyaha gobolka Karkaar oo arrintaasi ka hadlaya.
Shaqada inoo taal annaga iyo idinkaba waa shaqo aada u culus, shaqa u baahan bulsho la dhex galo, bulshada in lala saaxiibo, laga warhayo. Boolisnimadu ma aha in awood wax lagu fuliyo keliya. Taliyihii hore idinka horreeyey nabadoonnimona waa ku waday, gacan qoweyna wuxuu ku qabanayay. Waxaan idinka sugaynaa gacantiinu idinka sii cuslaatay tiis, nabad raadintuna ka sii cuslaatay tiis. Boolisku waa macaan iyo qaraadh. Macaankiisu 70% waa macaan, inuu bulshadii dhex galo, la sheekaysto, abuurto. Sida hadda taliyuhu sheegayay, suuqa khudradda miyay ahayd Boosaaso, marna waa naga didi jireen, marna waa nala shaqaynayeen. Boolisku inuu abuurto dadka xogtiisa iyo wuxuu raadinayo dhan inuu bulshada ka dhexdeeda ka sameeyo. Haddaan bulshada dhexdeeda saaxiibnimo laga samayn, la dhexgelin, lala walaaloobin, ciidan iyo gaawaari cabdibilyaal oo xuxule waxba ma keenayaan. Waa in la abuurtaa. Marka qaraarku 30% buu noqonaya. Qaraarkaas waa inuu noqdaa mid ku dhac leh, dadnimo leh, foojignaan leh. Haddii walaalkaa uu meel qalad kaga jiro, sida kan kale u qabanayso inaad u qabato. Boolisnimadu xigta ma leh, saaxiibna ma leh, garasho gaara ma leh. Waxay noqonaysaa shaqo kastoo la qabanayo in si qawiya loo qabto. Magaaladan ilaa 40 dhallinyaro ah oo abaabulan oo danahooda u abaabulan, cidina abaabulin, damaaci ku jiro, hungurixuma ku jirto.
Dooxooyinkii dadka qabsaday, bagcadihii odayaasha qabsaday, meel ay bixiin ayan lahayn. Dadkii dhulka xoolo daaqeenka ahaa dul iyo karim, dul iyo golba u haray. Meel kale oo dooxa oo maanta lagu xisaabtaya ma jirto. Dadka la rabaa inay wax ka qabtaan waa idinka iyo annagaba. Wiilasha burcabadeeda ee markaas ninka Soomaaliga ah ee cashuur bixiyaha ah ee waddaniga ah ee hantidiisii mid ganacsi iyo isaga laftiisaba nin leeyahay, wiilashaa saaran oo ehelka ah, waxaan ugu baaqaynaa: waxaad saaran tihiin waa wixii walaalkiin, waa kii cashuurteena ka bixinayey, waa kii caafimaadkiinna wax ka ogaa. Hantidaas ehelku leeyahay aad saaran tihiin si nabadgelyo ah oo ehelnimo ah oo Puntlandnimo ah uga dega.
Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho waxaa loo fadhiistay garmaqalka kiis dil ah. Bal aan dhegaysano sida ay wax u dhaceen.
Adiga askariyaa tahay, marxuumka nin shacab waaye. Maxaa keenay in qoriga uu kula qabsado?
Waxaa keenay yar kale is afgaareen. Aniga ma aha ninkii isku dhacay marxuumka, ama qanaa ah. Marka waddada aan saas ugu sii degayay, baabuur aamaha maraya, macnaha baabuurka anoo iska fiiraa, qoriga iga laalaaday waddada aan ka degan rababa oo marxuumka tubtaa uu igu soo boodo, aniga qoriga igala qabsada. Yarkaan iskaga dhici.
Waxaa sheegtay in xabado ee meeshay ka fakadeen oo ay dhaceen. Qorigaa meeqa baaloota ka dhacdaday?
Qorigayga aniga xabado adiga gaaraya saddex baalotaa ka dhaca. Oo markaas qoriga ammaanka furma oo laiskula dhegan yahay sooma oo isla wareejina uu qorigu mareegsida isku dayay, weliba xataa xabadaha markaas ka fakadeenba.
Xabadaha xaggee aadeen?
Xabadaha marxuumka ku dhacee.
Ya?
Marxuumka dhimanaya ku dhaceen, loona dhistay.
Qorigaagana ka dhaceen soo maha?
Qorigan ayay ka dhaceen, haa. Halkaa kabacdiina waa ka socon meesha, waa ka socda anigii.
Xuseen Cali Maxamed Jeego oo maqana ah habeenkaas muxuu ku hubaysanaa?
Habeenkaas birtayda ii soo wadaba oo ani aan iikaan dhahaa biskoolada ani aan leeyahay.
Habeenkaas Xuseen xabado ma rida asaga?
Oo xabado oo riday waan arkay ma jiraan anigii.
Habeenkaas meesha waxaa ka dhacday saddex baalooto, waxayna ka dhaceen qori AK-47, adigana gacanta ku hay soo maha? Marxuumkiyaa dilay?
Marxuumka xabadaha fakadaa ku dhacday halkaa mara markaas.
Ujeedka adiga oo Mustaf ah iyo Maxamed Cabaas iyo Xuseen Cali oo maqanaa habeenkaas ujeedka muxuu ahaa?
Jeed aan ani aan lahay aan soo baxay markaa afar ama soo doontaba xeradan kasoo tegaba, qoraga ninkan aan iskaga wareejiyo, biskoolada tiidaa waaya aan kasoo qaata soo baxa aan u socda aniga macnaha markii aan wada ka dhigtay.
Dilkaas marxuumka uu ku dhintay dil kas ah?
Ma dil ani aan usoo baxay oo ilaa abuurta ama dhac aan usoo baxay ama qalqalqalin ani aan usoo baxay ma jiraan, waan u socda macnaha.
Intaas ayuu ku dhan yahay barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.